Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Radio Kismaayo. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid a Maraykanka iyo Ingiriiska oo madaxda dowladda ugu hanjabay cunaqabatayn, Midowda Yurub oo diiday muddo kordhinta baarlamaanku u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiixay sharciga muddo kordhinta ee baarlamaanka ay ansixiyeen, Madasha Badbaado Qaran oo diiday muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Akhbaaraadka dhinaca dibadda ee warka aan idinku haynana waxaa ka mid a Maraykanka oo ciidamadiisa kala baxaya dalka Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aada xiise badan ayaad ku dhegaysan doontaan warka subaxnimo ee idaacadda Radio Kismaayo. Waxaana idiin soo jeedinayaa anigoo Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa hagaag dhegaystayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Aan ku bilownay. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska ayaa madaxda dowladda ugu hanjabay in ay cunaqabatayn saari doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay madaxda Soomaalida inay saari doonto cunaqabatayn iyo in laga xanibi doono dalkugalka Maraykanka haddii aysan dowladda federaalka aysan ka laaban muddo kororsiga oo aqalka hoose u sameeyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dib ugu laabtaan wadahadallada si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashada Soomaaliya. Go'aanka lagu kordhiyey muddada dowladda federaalka ayaa wiiqaysa sii socoshada nabadda iyo amniga dalka, waxaana ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay dib ugu laabtaan wadahadallada, islamarkaana ay isla meel dhigaan sidii horey loogu socon lahaa, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay isticmaali doonaan aalad walba oo ay uga hortegayaan muddo kororsi oo ay ku jirto cunaqabatayn iyo weliba xadidaadda safaro si looga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Britain ayaa ku boorisay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si ay xal uga gaaraan muranka doorashooyinka dalka. Wasiirka arrimaha Afrika ee dalka UK ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay si deg dega ugu laabtaan wadahadalka si xal loo gaaro, maadaama uusan jirin is-afgarad u horseedayo doorasho loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo in la qabto iyada oo aan dib loo dhigin. Xiriirka bulshada caalamka iyo hoggaanka Soomaaliya ayaa isbedelaya. UK waxa ay la shaqayn doontaa saaxiibada caalamiga ah qaab midaysan oo dib loogu qiimeynayo xiriirka caawinaadda ay la siiyo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana khilaafka doorashada Soomaaliya uu yeeshay weji kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa saxeexay sharciga muddo kordhinta ee baarlamaanka ay ansixiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saxeexay sharciga gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaana ay ansixiyeen. Xeerkan ayaa baarlamaanku ay ansixiyeen ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay musharaxiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ay ka fiirsanayaan xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya. Isniintii toddobaadkan markii ay xildhibaanada golaha shacabka ansixiyeen xeerka jihaynta doorashooyinka ayaa waxaa soo dhoweeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu uga digay beesha caalamka inay faragelin ku sameeyaan arrimaha Soomaaliya. Xeerkan ay ansixiyeen golaha shacabka ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu oggolaanayaa in uu talada dalka uu sii hayo muddo 2 sano ah, iyadoo xeerkaasi lagu sheegay inay dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah.
Midowda Yurub ayaa diiday muddo kordhinta baarlamaanka oo ay u sameeyeen hay-adaha dowladda. Ururka Midowda Yurub ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabo sharci darrada ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaadeen ee muddada ugu kordhiyeen 2da sano ee loogu sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Yurub waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loogu laabto wadahadallada ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka, iyadoo aan dib loo dhigaynin, iyada oo lagu salaynayo heshiiskii 17 Sebtembar. Haddii talada la waayo, Midowda Yurub waxa uu tixgelin doonaa, ayaa layidhi, tallaabooyin dheeraad ah oo ay la kulmi doonaan dadka is-hortaaga ku sameeyey in heshiiskaasi uu qabsoomo. Aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa waxa uu codeeyey in si dhab ah loo kordhiyo wakhtiga madaxweynaha iyo weliba dowladda federaalka 2 sano, kadibna ciriiri ku yimid geedi socodka doorashooyinka oo ahayd in ay lasoo afjiro ugu dambeyn 8dii Febraayo. Tallaabadani waxa ay wiiqaysaa, ayaa lagu yidhi, dadaaladii dheeraa ee ay taageereen Midowda Yurub iyo beesha caalamka si loo gaaro in Soomaaliya sanadkan ay ka dhacdo doorasho. Beesha caalamku waxa oo ay ku jiraan Midowda Yurub waxa ay si isdaba jooga ay oo cad ay u muujinaysaa inay sinaba u aqbali karin in wakhtiga loo kordhiyo hay-adaha dowladda. Madasha Badbaado Qaran ayaa diiday muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Isbahaysiga la baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday tallaabadii uu shalay uu daraad aqalka hoose ee baarlamaanku wakhtiga ugu kordhiyey dowladda iyo baarlamaanka. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha ayaa lagu sheegay in madashu ay ka wada hadashay go'aankaasi oo ay ku tilmaameen mid aan dastuuri ahayn, kadibna ay qaateen go'aanada soo socda. Go'aanada ka soo baxay ayaa ugu horey waxaa lagu sheegay in go'aanka ay gaareen golaha shacabka oo ay wakhtiga ku kordhisteen madaxweynahana ay wakhtiga ugu kordhiyeen uu yahay mid waxba kama jiraan ah, iyo in go'aankaasi uu halis ku yahay xasiloonida, nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad ee ay soo saareen Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid xagaldaacinaya dadaaladii dhowaan la doonayay in heshiis wada ogol ah lagaga gaaro arrimaha doorashada, taasi oo ku dhacda si nabada. Qodobka afraad ee ay soo saartay madasha ayaa waxaa lagu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ka qaadan doonaan muddo kororsiga dastuuriga ahayn, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin xal loogu raadinayo xilliga kala guurka ah. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Radio Kismaayo. Waxaa inoo soo socda akhbaraadkii dhinaca dibadda, hase ahaatee xubintii ciyaaraha iyo Cabdirasaaq Cali Cabdulle.
Mahadsanid Toronto. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa kaga soo adkaatay 0-1 kooxda Paris Saint Germain ay ku booqatay garoonka kulanka lugta labaad ee wareega sideedamaadka tartanka Champions League. Laakiin kooxda PSG ayaa u gudubtay wareega xiga ee tartanka maadaama kulankii hore ee lugta ay kusoo baxday 3-2, waxaana celcelis ahaan ay kusoo baxday 3-3 maadaama saddex gool ay kusoo badisay. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 0-1 ay ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Daqiiqadii 40aad kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa hogaanka u qabatay dheesha, waxaana 0-1 ka dhigay xidigooda qadka dhexe ugu ciyaaro. Qaybta labaad ee dheesha markii dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolal loo filan karay. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 0-1 ay kaga soo adkaatay kooxda Bayern Munich kooxda kale ee Paris Saint Germain ay ku booqatay garoonka. Bayern ayaa iska xaadirisay afar dhamaadka tartanka Champions League. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaa, aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirasaaq Cali Cabdulle oo inoo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ciidamadeeda kala baxayso dalka Afghanistan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo xilliga ciidamada Maraykanka ay ka soo baxayaan dalka Afghanistan. Saraakiisha Maraykanka ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegtay in 11-ka bisha sagaalaad ee sanadkan lasoo saari doono ciidanka Maraykanka. Maraykanka ayaa dib u dhac doona xilliga la qorsheeyey ee bisha May in sanadkan ay kooxda Taalibaan iyo xukuumadda madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen in Maraykanka uu ka baxo waddankaasi. Wakhtiga cusub ee la qabtay wuxa uu ku beegan yahay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay weeraradii argagixisa ee lagu qaaday xarunta ganacsiga adduunka iyo weliba Pentagonka Maraykanka ee sanadkii 2001-dii. Master Biden ayaa horey u sheegay in wakhtiga la cayimay ee 1-da bisha May ay ku adkaan doonto Maraykanka inay dalkaasi ay ka baxaan, balse laga yaabo in ay bilooyin ay dib u dhacaan. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Radio Kismaayo. Inta aan ku kulmayno warkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.